Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Dhacdooyinka. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah beel Soomaaliyeed oo maqaar laga barakiciyey u haysata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn uga horyimid dowladda Soomaaliya, taageero weynna siiyey mucaaradka. Waa kuma xildhibaanadaasi? Barnaamijkan ayaan kugu faahfaahi doonaa. Qodobada kale waxaa kamid a Masar oo qaaday tallaabo weyn, digniin culusna u dirtay dowladda Ethiopia. Maxay tahay digniintaasi? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga Dhacdooyinka, halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Ceeldheer News. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Waxaan idin sii doonaa qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhamaystiran. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ee la baxay Golaha Samata Bixinta Qaranka, ayaa maanta soo saaray bayaan culus ay uga hadleen xaaladda cakiran ee taagan, islamarkaana ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyntii, xildhibaanada ayaa si weyn u taageeray war-saxaafadeedkii kasoo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo xalay soo saaray qoraal xasaasi ah oo ay ku dalbatay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, islamarkaana si deg deg ah loo qabto doorashada maamul goboleedyada dalka, oo sidoo kale ay isugu imaanayaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maamulada shir deg deg ah, sida ay ku baaqeen Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale bogaadiyey bayaanka kasoo baxay maamulada Jubbaland iyo Puntland ee lagu ayiday qodobada ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweyne hore ee kumeel gaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Bayaanka xildhibaanada ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhaweynayaan shirka qaran ee wadatashiga ee la isugu imaanayo, iyagoo sheegay in haatan dalka uu u baahan yahay badbaado si horey markaasi loogu sii wado geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Haddaba, xildhibaanada oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee xakameynta awoodda maroorsiga kelitalisnimada iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodeed ee xukuumadda talada haysa ku kacayso, waxay si mug iyo miisaan leh u taageerayaan, qaybna uga yihiin shirka degdega ah ee mucaaradku ay ku baaqeen. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan heshiis siyaasadeed ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar kamid a xubnihii mucaaradka ee isaga baxay Madasha Samata Bixinta, kuwaas oo isla meel dhigay qodobo xasaasi ah islamarkaana taabanaya arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo keentay hubanti la-aan, waxaana xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ee dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga Dhacdooyinka. Aniguna waxaan ahay Calibaashi Cabdi, halkaad kala socotaan warbaahinta Ceeldheer News. Markaana waxaan eegi doonaa Masar oo qaaday tallaabo halisa islamarkaana dignin culus u dirtay dowladda Ethiopia, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdulqaadir Bare.
Dowladda Masar ayaa qaaday tallaabo si weyn horey ay digniino culus uga soo saartay dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba, maxay yihiin tallaabooyinkan ay qaaday dowladda Masar? Maxay ka dhigan tahay xilligan? Ma waxa la garaandhay xilligii uu soo gabagaboobi lahaa cilaaqaadka Soomaaliya iyo Itoobiya? Tallaabadan maxayse si xilligani, daawadayaal, ka bedeli kartaa marxaladda calowsan ee ka jirta Soomaaliya? Ayaan doonayaa, daawadana, muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Marka hore san ugu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shirgaray, weli sii asxaabtada aragtana qaybta faladna web waan kaa madnaqay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Masar ayaa haatan qaaday tallaabo ay ka digtay dowladda Itoobiya oo la xiriirta amniga Soomaaliya, iyadoo wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi ay soo dhaweeyeen madaxa howlgalka ee AUSSOM iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban 16 xubnood oo isugu jira mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa hogaaminaya Major General Islam Radwan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Masarkaasi oo durbadiiba dhaqaaqaha culus ka bilaabay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulan ka dhacay xarunta Xalane ama xerada Xalane ayaa wafdiga ka yimid Masar iyo madaxda AUSSOM iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay uga hadleen qorshayaasha waaweyn ee haatan socda, gaar ahaan imaanshiyaha ciidamada Masar ee maalmaha soo aadan ee soo gaari doona caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadibna u jihaysan doona goobihii kala duwanaa ee loo iclaamiyey inay gaaraan ciidamadan. Sidoo kale, wafdiga culus ee ka socda Masar ayaa qorshoodu yahay inay indhaindheeyaan goobaha ay saldhiga doonaan ama saldhigyada ka degi doonaan ciidamadooda oo si toosa ugu biiraya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee dhowaan ka bilaabi doona ama ka howl bilaabi doona gudaha Soomaaliya, iyadoo oo door muuqata ka qaadan doonaan howlgalka nabad ilaalinta ciidamada ururka Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaasi oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafa jooga Soomaaliya. Waxaa kale oo jirta in shalay dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay wadahadallo cusub ka yeesheen ama ay ka yeesheen ciidamada ay Qaahira usoo diraysa Soomaaliya qaybta ka noqonaya.
Howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Wadahadaladaasi oo ka dhacay xarunta difaaca Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhex maray ama waxuu dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, Korneel Axmed Fataxi ee Cabdisataar Al Xuseyni, u qaybsanaha arrimaha difaaca ee safaaradda Masar ee gudaha Soomaaliya. Intay socdeen wadahadalada ayaa waxaa looga hadlay diyaar garowga ciidamada Masar ee kusoo biiraya howlgalka xasilinta Soomaaliya AUSSOM, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo kasoo baxay kulanka. Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tababarada iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan uu safiirka Etoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Suleymaan Dedefo, oo uu ka digay in ciidamada Masaarida ah ee imaanaya Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan keenaynin nabad, balse ay horseedi doonaan dhibaato horleh oo ka dilaacda Soomaaliya. Suleymaan Dedefo ayaa sidoo kale tilmaamay in Etoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, wuxuuna sidoo kale fariin u dira fariin cad oo u diray oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay iska difaacaan goor kasta iyo saacad kasta oo weerar ay la kulmaan. Si kastaba ha noqoto, Masar ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay ee tababarkii ugu horreeyay ee ciidanka ay usoo dirayso Soomaaliya, kuwaasi oo ku biraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika AUSSOM, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan wadankeena Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo korra, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuna xiran kusoo gudbi doonaan ugu soo biiraysa markaana kamid noqo saaxiibadan ugu xiran maqaalka la garay shirgare wala sii wada asxaabtada aragtaana qaybta falada nugrab ogana soo falo guri. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo oo nabaadini kulanta, amaana Allah.
Guud ahaan saaxiibayaal, bandhiga dhacdooyinka waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi oo amaano Allah.